Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salamaan dhammaantiina, soo dhawaada. Aad baad umahadsantihiin meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrimo qusheeya Soomaalida dhammaantood, arrimo quseeya ayaan ka hadli doonaa. Marka Soomaalida ama hablaheeni ama raggii ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida markaasi social mediaha ay yacni waxyaabo qaldan usoo dhigaan si ay u helaan follow badan ama taageero badan ama asxaab badan ay u helaan. Marka maanta ayaan ka hadli doonaa barnaamijkaasi. Igula soo dhawaada insha Allah dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aadna soo booqatay, ha ilaabin inaad channelkeena soo booqato oo markaasi subscribe-ka, like-ta, share-ta aadna naga xasdin oo aad nagu saacido. Like-ta ay noo saartana waxay noo noqon doontaa dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin. Haatanna igula soo dhawaada insha Allah barnaamijkeena inagoo aan gudaha aan u gali doonno. Soo dhawaada. Kuwaan aad u jeedaan ma aha hablo reer galbeed ah mise hablo kasoo jeeda wadamadan kale ama diin muslin aan haysanin. Waxaad aad ujeedaan waa gabdho Soomaaliyeed dhabtii ee baraha bulshadana kusoo bandhigaya waxyaabo ka baxsan macnaha diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii. Waxaana weeye intaasi in markaasi dadka ay soo booqdaan ama dadka ay follow gareeyaan si ay u helaan taageero badan. Runtii maanta adduunka waxaa arkaysaa in lagu raadinayo taageeranimada xumaan aad sameynaysid inaad taageero ku helayso oo keliya. Haddii aad wanaag sameyso inaanan helaynin wax taageera ayaa meeshaas kaaga cad. Maanta haddaa u fiirsatid majority ahaan ama badanaa dadkoo dhan haddaa u fiirsatid, waxaa arkaysaa oo keliya in dadka xumaanta faafinaya ama dadka xumaanta sameynaya ama gabdhaha jirkooda gadaya oo keliya in markaasi la raadiyo, la follow gareeyo, markaasi dadkuna ay halkaas oo keliya ay markaasi indhaha ay ku wada hayaan. Laakiin waxaa u malaynaysaa dadkii inay kheyrkii iyo wanaaggii, xushmadii iyo xishoodkiiba ay markaasi iska wada siibeen ama ayba iska iloobinba, ayna ka saareen qalbigooda, kana saareenna inay yihiin dad Soomaali ah, muslin ah oo diin muslin haysta. Runtii horta hebel wuxuu sameeyaan sameynaa ama heblaaya waxaa sameyso waa sameynaa, heblaaya lama hayshida, adiga maxaa u ah dadkan kale ku tusay? Horta waa dadka maanta arrintaasi waa arrinta maanta ee ka riday gabdhaheena Soomaaliyeed bohol ka riday. Gabdhaheena maanta waxay ku daranayaan, waxay ku dayanayaan gabdha ajaanib ayay ku dayanayaan oo dalal kale kasoo jeedo, diintooda u fasaxda inay qamriga cabaan, inay iska sineystaan, waxay rabayaan sameeyaan, jirkoodana meesha ugu markaasi ugu kala kacsan in markaasi ay usoo bandhigaan dadka markaasi ku xiran. Marka maanta waxaa laga tagay sunnadii iyo wixii Allana faraa laga tagay. Markaasaa waxaa la qaatay wax reer galbeed ay sameynayaan ayaa la sameynayaa. Waxaana jirinaa la luxayaa, meelaa wax ka buuxinaa, wax laga soo buurinayaa. Kuwana waxaa waaye dar Ilaaha Ilaahay u siiyey, kuwana waxaa waaye maba haystaano, laakiin waxaa waaye intaasi ha lagu soo follow gareeyo ama ha lagu arko ee culays iskugu soo raraan. Ilaahay amarkiis dhibaato ayaa meeshaas ka jirto. TikTokana wuxuu noqday meesha ay markaasi naag waliba ay kusoo bandhigto meesha ay markaasi ka shidan tahay ama ay ka kala kacsan tahay. Waa cajaa'ib aldunya. Maran waxaa maqlayay waxaa soo fakar rabo Masiixi Tijaal ayaa soo fakar rabo. Wallaahi bilaahi dadka ayagoo jeesayaan oo niikinayaan waxaan u maleeyaa ayagu video duuha inuu kusoo fakado. Waxaan lahaa mar haddii markaasi ninkaas soo baxo ama qoraxda ee geeska ay kasoo bixi jirto maana geeska kale ay kasoo baxdo, qofka inaan tooba laga aqbalaynin. Marka dadkan waxaa wanaagsan maanta intay nool yihiin, intay ay nuxnuxsanayaan, intay ay tasxiiga dushooda saaraan iska dhici karaan ama iska boobi karaan, inay markaasi ka toobad keenaan xumaantan iyo waxaan ay ku dhex jiraan. Aniga kuleetu waa gabdho walaalahayga, waana igu leeyihiin. Waxaan usoo qaadanayo oo halkan aan kaga hadlayno waxay tahay in markaasi waanadeeda ay gaarto. Runtii luuq kalama hadli kartid oo luuq yacni qof shaqsi ahaan ulama hadli kartid, because fursad aad kula hadasho maba kuu siinayaanba. Marka waxaa wanaagsan in aad bulshada dhexdooda aad kula hadasho, wixii aad ku dhihi lahayd luuqane halkaane aad ku dhacdo oo halkaani wixii fariina aad ugu reebto. Marka gabdhahan walaalahayga waxaa ku jira hablo ilama haysta ku jiro, hablo oo caruur haysta baa ku jiro oo caruurtoodii markii ay kaamirada ama videoga ay duubayaan xataa iska leexshaba. Hadda qoftan waxaa la dhahay taalanti aa leedahay oo iska jis ah. Taalanta waxaa leedahay issuuxisaa lahay, way issuuxinaysaa, ma nuuxsanayso. Marka waxaa weeye waxyaabaha hadda ka jiro oo dadka lagu siraayo ka mid ah, waxaa la leeyahay keep going, hore u soco, hore u carar, ha ku fin aa la leeyahay. Marka Keep goingkan waxay keentaba in bohol ay dadka ka rido, bohol ay kaa ridaysaa. Waxaa jiro nin la yiraahdo Cabdalle Buurane, nin la yiraahdo ayaa jiro asigana oo sheeko caanashub oo bilaabay, boqorka TikTok ahay. Maanaa yacniga nin weyn waaye, waxa heeraarkiisa ama dhinacyadiisa joogana waa ilmo aasaid ugu yar oo dhali karo. Haddana wuxuu taagan yahay saddex baaldiyo caanaha intoo dhigta soo dhigtay oo barax kasoo buuxiyey, biyo kasoo buuxiyey. Waa koob caanaha iyo waxaa weeye laba jirgaan oo biyo ah. Wuxuu leeyahay boqorka TikTok ahay, waa la caano shubayaa. Waa cajaa'ibka iyo waxay kutusaysaa iyo dadka maanaa yacniga ay ku jiraan ayay kutusaysaa. Dhibaatada ayay leedahay runtii, adigoo intaas la eego maanta adduunyadaada bursan lahaa ama wax bursan lahaa, in maanta aad TikTok soo dhex taaganta aad leedahay biyaha laygu shubo, caanaha laygu shubo, dhibaatadeed leedahay. Inta meesha joogta ujeedin caruurtaas, hal nin oo asiga ku faca inuu meesha taagnayn waxaa kaga caddahay. Marka dadkii waaweynaa ayaa waxay usoo noqdeen habkii caruurnimo. Soomaalidana waxay dhihi jirtay caruurnimada waa wax lagu weynaado ama wax laga koro ama cudur looga koro weeye. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa arkaysaa dad waaweyn oo rag waaweyn ama maamooyin waaweyn oo gari shaarba leh in markaasi meelaha ay la taagan yihiin wax maanaa yacni ah. Marka dhibaatada ay leedahay taas naftirkeeda, waxaan leeyahay intii adiga qof waanin lahayd in adiga lagu waaniyo dhibaatadeeda leedahay. Haddaa waalan lahaydna waa lagu xiri lahay, laakiin qof iyagoo soo taagan oo 24 saac indhaha u shidan yihiin, waxaa weeye qaab loola hadlo iyo qaab wax loogu sheego dhibaatadeeda ayaa iska badan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay insha Allah kuwa ku baraarugo nolosha, waxaa weeye dadkooda iyo dadkooda wax tara, iyagana naftooda macnaha waxa xun ka celiya, wanaagana fara, waxa weeye Ilaahay ha idinka dhigo. Wax kaloo nin la dhihi kara ma laha. Qof qof kale xoog ku lehna ma jiro horta. Dadka qaar, hablaha qaar ee qurbaha yimidna waxay aaminsan yihiinba hadda waxaa laga dhaadhacshay qurbaa joogta ah ama dal Yurubiyaana joogta ah, xorriyaddan adaa iskale. Markaasay kastuumooyin dhaadheer ay soo gashteen. Ilaahay maqaadirtiisa ku dhacday. Marka gunaanad iyo gabagabo, asxaabteeda qaalida, dhammaantiin waxaa idin leeyahay horta waxaani waa wax iska adduunyo waaye, waa laga tagayaa, maalmo oo keliya weeye. Marka ha ku habsaamina, ha ku habsaamina oo ha ku sirmina. Sidoo shalay ay kuu dhaaftay ayuu maanta waqtiga kuu dhaafi doonaa ama adduunka kuu dhaafi doonaa. Sida saacaddii aa soo dhaaftay ay kuu dhaaftay ayaa adduunyada kuu dhaafi doontaa. Marka waxaa wanaagsan inta hadda qof nool tahay oo xayi tahay inaad ka faa'iidaysato. Ha sugin intaad sariir ka fuuleyso ama ha sugin inta da'daada ka waaweyn, da'daada ay ka weynaanayso. Yacni dadaa waxay aaminsan yihiin in dhalinyarta ay waxay doonaan sameyn karaan, say doonaan u dhaqleyn karaan, waxay doonaanna sameyn karaan, yacni intaasi uu dambi ku soconin. Laakiin markii ay gaaraan muddo dheer ay gaaraan inuu markaas dambi loo bilaabi doono. Marka insha Allah brother, waxaa idinkaga tagaya waa baraadkiin Cabditaxiir oo idin leh wanaag iyo hanuunka ha ilaabina. Qoftan taalantiga aa dhahdeenna ka joojiya.